Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada aayadeenna maanta. Markaas dabadeed Ciise wuxuu bilaabay inuu wax ku wacdiyo oo yidhaahdo, Toobadkeena, waayo boqortooyadii jannadu waa dhowdahay. Aayaddani waxay muujinaysaa fariinta ugu horreysa ee Ciise bilaabay inuu dadka ku wacdiyo. Wuxuu ugu yeeray dadka inay toobad keenaan, taasoo macnaheedu yahay inay ka jeestaan dembiga oo ay u soo noqdaan Ilaah. Toobadu ma aha keliya in qofku yidhaahdo waan ka xumahay, balse waa isbeddel dhaba oo qalbigiisa iyo noloshiisa ka muuqda. Markii Ciise uu yidhi boqortooyadii Ilaah waa timid, wuxuu dadka xasuusinayaa in Ilaah boqornimadiisu timid. Sidaa daraaddeed qof walba waa inuu ka jawaabaa baaqa Ilaah. Fariintan maanta sidoo kale annagana wayna qusaysaa. Ilaah wuxuu weli dadka ugu yeerayaa inay toobad keenaan oo ay isagu u soo noqdaan, waayo albaabka badbaadadu weli wuu furan yahay.